Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Fadlan waxaa idinka codsanaa saaxiibada nagu cusub channelka inay subscribe dhahaan, saaxiibada hore noola joogay dhammaantiinna like isugu dartaan si saaxiibo badan ay noogu imaadaan. Saaxiib beel halkan aada ugu mahadsantiin sidaa ii dhiirigelisaan, commentiyada quruxda badan oo maalin walba aad iisoo qortaan. Sharafaa leedihiin ku dhaha, karaamo korkiina ha ahaato. Walaashiina wax walbo aad usoo samaysiin waa idinka qabaa. Waxaan idinka codsanaa howsha inaa halkeeda ka wadaan, channelka at least 5000 noo gaarsiiya. Waxaanu ku gaari karnaa inagoo wada jir videoan like u saarna. 100 qof hadday ugu daawatiin, 100-ka qof like ku saara. Laandheernimaa laaxaas Romano muxuu dhihi jiray? We are we go. Nabada. Marka wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ay ka qoreen rikoorkii xal Real Madrid ee dhigtay Barcelona lagu maadeysanayo. Saaxiibayaal, intaasoo dhan halkan ku jeexjeexi doonaa, nala sii joog, daqiiqado badan kaama qaadan doono. Aan ku hormarno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waad ogtihiin Carlo Ancelotti markii uu Everton uu kasoo tagayo uu imaanayo kooxda Real Madrid, cid maanka ku haysay afarey koob ee qaaday Madrid ma jirto. Waa sababta ay u tahay boqorada Yurub. Bilaash looma dhihin Real Madrid. Wax laga arkay waa abo, wax laga arki waaye. Horyaalka La Liga lagu guuleystay, Supercup waxaa lagu guuleystay, Champions League lagu guuleystay, koobka kooxaha adduunka lagu guuleystay. Dalareegana xafay siisatay Real Madrid. Afar koob waa ka heysiin. Waxay rabtaa seasonka inay taariikh dhigto, waxay rabtaa lixlee koob inay qaadeertaa Real Madrid. Laba laba koob bisa ugu dhiman. Marka koox koob walbo Real Madrid ee sanadkan ay ku tartamayso, isha hal igu haya, laba rikoor bisa u dhiman. Waxaa leeyahay ninka Antonio Rudiger wax laga qaban kara ma aha. UEFA Super Cupka 2021 wuxuu lasoo, 2021 wuxuu lasoo qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana Real Madrid oo la qaaday. Absolutely fantastic ayaa leeyahay. Karim Benzema mar wax laga weydiiyey madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, ani Georgina lenaya, Florentino Perez mar wax laga weydiiyey: "Haye, sanadkan Ballon d'Or maxaa is leedahay?" Haba ka hadlinaa la dhahay, Sheekh Karim Benzema joog inaan Ballon d'Or cid kale ku tilmaamo. Ninkaas waa wataa aniga wuxuu taagayaa Ballon d'Orka halkaasaa loo sii dhigo. Sheekh Karim Benzema si idan tahay, Benzema ma qaadi karaa Ballon d'Orka? Waa laga yaabaa. Ancelotti waa macalin aad iyo aad u khibrad leh, ilaa AC Milan ilaa kooxo waaweyn aan kusoo aragnay. Macalinka kaliya ee laba mar UEFA Super Cup haystan wuxuu ahaa Pep Guardiola, rikoorkii buu ka jibiyey. Waxaana macalinka labaad eh Ancelotti oo saddex mar haysto. Absolutely fantastic, wax laga qabo karo ma lahan. Maadeysiga kooxda kubadda cagta Barcelona maanta barta Twitterka lagu maadeysanayo waxaa kamid ah, adinka dhan inaa soo aragteen oo maleynaa, boorkii xala taageerayaasha Real Madrid ay wateen oo Googleka ku qornaa. Micnihiisa muxuu yahay? Waa lagu soo fasira, waana lagaa dabageynaa. Micnihiisu wuxuu ahaa koorka Google ku qoran, haddaa Googleka aa baartid kooxda kubadda cagta Barcelona, haddaa search gareysid, waxay taagan yihiin taageerayaasha Real Madrid: "Sanadkan anagaa UEFA Champions League qaadnay, horyaalka La Ligana anagaa qaadnay." Taagan reer Real Madrid haddaan nahay. Barcelona Champions League gruubyada Shakhtar iyo Sheriff ay soo taageereysay dheheen. Group waa ku qori kartiin. Gruubyada kasoo baxnay, 16-ka imaanay, Chelsea ay soo taageereen, Man City ay taageereen, dhagahan ku dhufanay. PSG, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta asoo PSG wato aa kasoo arkay lagu lahaa, asoo oo Pep Guardiola ku hoos gambanayo Man City ay Real iga reeb, waana soo karkamsanay taagan yihiin. At least kooxda ugu xooga badneed Premier League Chelsea ilaa Liverpool ilaa finaalka asla imaano oo aan karakamsano oo toqfasha aan ka gashano Liverpool oo markeenii labaad aan championka ka qaadno. Intaasoo dhan daawadayaala ka aheedeena taagiin. Marka reer Real Madrid waa iga yaabiseen, saamaxa noo geleysiin. Marka waxay leeyihiin Google-ka haddaad gasho waxaa kusoo baxay FC Barcelona oo seasonkan oo dhan koox walba Champions League ilaa groupyada ilaa 16-ka ilaa afarta ilaa sideed ilaa finaalka koox walbo aan la dheelaynay ku dabagambaysana, laakiin meeshaan Madrida joogtay leeyihiin. Waxaasoo dhan waynu soo afjarnay. Marka hambalyadiin way iska socotaa reer Real Madrid. Barcelona dhar camal u dhaqdeen, waa hur gufteen, waad warteen. Aan halkaas kaga soo gudubna Real Barcelona 1-2 ka dhaheynaa saaxiibayaal. Barcelona waxaa leeyahay saxiixyada ay sameysay ilaa maalinta Sabtida nagu soo wajahaan haddii ay diiwaangeli weyso si free ay uga tagaya. Marka mujaahadhib ayaa haysata kooxda kubadda cagta Barcelona, inay kasoo kabsatana waan u rajeyn doonaa. Halkaas inta noogu soo wadad ciyaarta xalay Real Madrid oo wargeysada dhan haysata, waxaana dul istaajisaan wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ka qorayaan saaka, kooxaha xidigada kala wareejisan doono. Warka consecutive-ka amba micnaha oo qof walba qoraya ama wargeysada aadkay u qoraya waxaa kamid ah xidigii waayahan laga doldoonayo Old Trafford, macalin Ten Hag uu ku raad joogay, Frenkie de Jong.
Waa micnaha saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan waa xidig ka tirsanaan doona kooxda kubadda cagta Chelsea. Milkiilayaasha oo Chelsea oo suuqa iyo waxaa leeyahay sida Romano hadda uu qoraayaba iyo ninkii Frenkie de Jong ahaa wadahadal ayaa u socda. Heshiiska hordhaca mar horaa la gaaray. Barcelona xidiga way ku qancisay in uu aado Chelsea, maadaama Manchester oo Champions League u diiday la-aan Chelsea Champion joogta ayaa la leeyahay. Marka waa kaasaa, Chelsea suuqan way kusii jirtaa, waxayna Barcelona kasii rabtaa Aubameyang, laakiin Barcelona diyaar muu ah Aubameyang inay dhiibto. Chelsea ilaa saddex saxiix xirtaa gacanta inay kusoo dhigto. Fofana ku jiro, Frenkie de Jong iyo Aubameyang, saddexdaas saxiix indhaha lagu haynaa, saaxiibayaal. Laakiinse waxay u muuqataa Fofana dalabkii saddexaad oo 70 milyan inay soo diido kooxda Leicester City. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Leicester City. Fofana iyo Chelsea waxay kala qabsad waa arki doonaa. Frenkie de Jong, Romano wuxuu noo xaqiijinaa in heshiiska si fiican uu wada socdo. Xidiga go-aankiisa bisa la sugaa. Way ku qancisa Barcelona xidiga inuu baxo, because Barcelona dhibka haysta waxaa waaye Christensen iyo yarkii ka imaanaya AC Milan iyo xidigo badanba looma diiwaan gelin karo haddii uu sii joogo Frenkie de Jong. Mushaarkiis inuu dhiman uu diido inuu baxo, wuu ku qasban yahay. Marka hambalyaa idin leenaha reer Chelsea, seasonkan aada isu soo dhisteen, kooxda saddexaad oo waxaa tiin Premier League sanadkan u dagaalami doonto hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Halkaan saas kaaga soo gudubna. Waxaa i geysin, saaxiib yaal, taageerayaasha Manchester City halyeegoodii hore Sergio Kun Aguero hadalaa kasoo yeeray oo bartiisa Instagramka uu kusoo qoray. Wuxuuna dhahay: "Aguero la yaab ayay igu noqon doontaa ama mufajaca ayay igu noqon doontaa haddii Bernardo Silva uu ka baxo Etihad Stadium oo Barcelona ku biro." Hadalkaas waa dareemteen aan umalaynaa. Hadalkaas cid a u fasiraya ma lahan. Aguero warkiis waa dareemi kartiin. Micnaha qalad ay kugu tahay adoo Sterling dirtay, haddana in aa Bernardo Silva aad dirtid, 99% dhib waxay ku tahay, micnaha waxay ku tahay ceebay ku tahay Pep inuu sameeyo. Waxaana noo cadaan doontay in Barcelona uu jecel yahay. Haddii Bernardo intuu naga diro oo Barcelona uu siiyo, baarsadiisa ha iska aado, kooxdan yoo naga duminin, Pep iska bax. Aguero legendigaas hadalkiis waa sax, wuu yaabay. Waraha Zinchenko Arsenal naga siisay, Jesusa waxaa naga siisay Arsenal, Sterling dhana waxaa naga siisay goodkeena, waxaa naga siisay kooxda Chelsea, waa kugu qaadanay. Haddana maanta inaa Bernardo Silva kooxda aan xifaaltano Liverpool iyo Barcelona aad ku xaqiijisid, Aguero wuu yaabo. Marka waxaan wax macquula maaha. Hadduu uu khalad sameeyana toos leh hanooga tago, ana macna nin oo kooxda naga burburinaya ma rabno. Hadda halkaas uga soo gudubno, saaxiibayaal, Aguero iyo hadalkii uu kasoo qoray Bernardo Silva. Waxay dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Warar cusub ayaa kasoo baxaya. Ninkii ahaa Alcantara wuxuu maqnaan doonaa ilaa 5 ilaa 6 isbuuc, waa ogeedeen. Hadeertaan sheekadii Matip bay imaaday. Matip aan dhihine, Matip maahane, Matip difaaca dhexe waaye. Ninkii Chamberlain ahaa, Chamberlain waxaa leeyahay waxaaba soo hor dhaqsanaya leeyahay, waxaa imaanaya leeyahay Alcantara soo dhaqsanayo. Chamberlain asaga sheekadiis sheeko dheer waaye, pre-seasonkii ku dhaawacmay. Marka Liverpool Alcantara waa dhaawacan yahay, Chamberlain waa dhaawacan yahay, Diogo Jota waa dhaawacan yahay. Kulamadii Premier League hadduu noo bilowday. Marka waxaa leeyahay xaalad fiican kuma jirto kooxda kubadda cagta Liverpool, dhaawacyo ayaa ku jiro. Inay soo kabsadaan idin rajeyneynaa xidigada idinka dhaawacan. Taageerayaasha Manchester City oo qalbada ku hayay xidigii ay Man City lasoo saxiixanaysay, xidigaas amaaha lagu diraa, ma ahan xidig Man City usii dheeli joono. In aa fahanteena idin rajeynaa, saaxiibayaal. Ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa inala gaarteena, like-ta dee waa bil shuruud, waa inaa saartaa, waa inaa sii share garaysaa, gambaleelkan waa inaa furataa, wixii ra'yigaagana commenting waa noogu reebtaa. Saaxiibayaal, kheyr badan aan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum.